Dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Boosaaso taariikh 21 ilaa 23-kii bishii 12aad 2021 Boosaaso ka dhacday, waxay soo jeedinayaan isimadu: 1, in wixii ka dhacay Boosaaso taariikh kor aan ku xusnay ay tahay arrin fidno ah, aada u foolxun, aadna uga xunnahay, ugana tacsiinan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, intii ku barakacday iyo khasaarihii hantiyeed ee ku baaba'ay. Qodobka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa xabad joojinta uu madaxweynaha ku baaqay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Ee qodobka saddexaad, maadaama ciidankii dowladda madaxweynuhu ku amray inay xabad joojin, madaxweynuhu ku amray inay xabadda joojiyaan kana baxaan goobihii lagu dagaalamay ay dhacdadu ka dhacday, waxaan faraynaa marka waxaan faraynaa in ciidanka kale ay xeradooda ku sugnaadaan. Qodobka afraad, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in loo gurmado dadkii wax ku noqday khasaarihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta Puntland ee magaalada, gaar ahaan magaalada Boosaaso ka barakacay, inay dib ugu soo noqdaan magaalada Boosaaso amni tahay. Ugu dambayn, gabagabo, waxaan ugu baaqaynaa bulshada Puntland Boosaaso in la adkeeyo amniga, gacmaha la isqabsado. Wabilaahi towfiiq. Allow dalka noo islaaxi.